Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Baahida diimeed een qabno ka muslimiin ahaan aad bay u badan tahay, laakiin midda aan ugu baahi badannahay ee qofka islaamnimadiisiiba ku xidhan tahay taxqiijinta towxiidka, qofku inuu taxqiijiyo towxiidkiisa sababta u ah oo salaada ah ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Hadduu qofku salaadiisu hagaagto, nabigu siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii sunanta iyo keyrkiiba ku yaalay, addoonka waxaa laga xisaabinaya maalinta yowma alqiyaamo waa salaaduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin qofkii salaadiisu ay fiicnaato, camalkiisoo dhanna wuu fiicnaanhayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaadaadii xumaatanoo camalkaagii oo dhan ayadii buu fan galahayaa. Saa darteed qofku inuu muslim yahay, islaamnimada inuu soo galay waxa lagu garanayo waa towxiidka, waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Muqtadaha ama macnaha kelimatu towxiid oo ah laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, nafyiga iyo ihbaatka markii laga tago oo ah in alla xaq lagu caabudo, cidda mudan ee mustaxaqa inuu alla yahay keligii, ee nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam uu rasuulkiisii yahay, wa anna muxamedan rasuulullaahi markay culimmadu macnaynayeen waxay dhaheen macnaheedu waxaa weeye taacatuhu fiima amar waijtinaabuhu fiima nahaa canhu wazajar wa tasdiiquhu fiima akhbar wa an laa nacbud allaha ilaa bima sharac. Anna muxamedan rasuulullaahi macnaheeda ka hore tarjamadii weeye Moxamed inuu rasuulka ilaahay, laakiin macnaha anna muxamedan rasuulullahi waxaa weeyaan in la ateeco wuxuu amray oo ummadda uu yidhi sameeya, inaan ateecnoon ama aan u hoggaansanno, inaan ka reebtanno wuxuu inaga celiyey, inaan rumayno wuxuu inooga warramay, inaynan ku caabudin waddo kale ilaa iyado isaga nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddadu ilahay ku caabuday mooye. Haadihi marka kelimatu tawxiid, qofku markuu sidaa yidhaahdo oo ku dhawaaqay kelimatu tawxiid, inay kelimadaadu saxsan tahay oo towxiidkaaga aad ehlu tawxiid tahay waxa u noqonaysa shicaarka ama calaamadda waa salaada. Hadday salaadaadu intaad soo tawxiidsato tuko lagugu kari waayo, khalaas, waad gaalowday. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Annaga iyo gaaladan cahdiga noo dhexeeyana lagu kala garanayo waa salaada. Qofkii salaada ka tagana waxaa weeyaan waa gaaloobay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaadaa ka taga waa gaalo, waana ijmaacii saxaabada. Cabdullahi ibnu Shaqiiq wuxuu leeyahay shay oo acmaasha kaleeta ah qofka ka taggeeda aan ku xukmin jiray inuu kaafir yahay oo uu gaaloobay ma jiro oon salaada ahayn buu dhihi jiray. Waa ijmaac, ijmaacu salaf waxaa weeye waa ka xoog badan yahay ijmaacyada kale. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq waxaa weeye sida raajixa markii nusuusta la dabagalana, salaada qofkii ka taga inuu waxaa weeyaan uu qofkii uga taga asaga laba isku khilaaftay ma jiro. Ee qofka mutahaawinka isagoo aadaankii maqlahaya hurdada isku sii nabahaya, isagoo aadaankii maqlahaya, iyo qofka waan qallayn doonaa leh war waan tukan doonaa, mid kale weeye midka laysku haysto. Waxaa weeye sida nusuusta raajixa ana waxaa weeye qofku hadduu salaada ka tago waxa uu uga tagahaya waa kas uune. Hadduu hilmaan uga tago ama waxaa weeyaan ay hurdo kala tagto, ayada markuu soo kaco unbuu tukaniyo markuu xasuusto, laakiin isagoo maqlahaya kolkuuna dhag jalaq u siinaynin weeye qofka isaga ah. Waxaa weeye sida raajixa nusuusta markii la jamciyo la isu keeno waxaa soo baxaysa inuu gaal yahay. Saa darteed salaadii waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah nafteedii weeye, sida uu imaamka Bukhaari la yidhahdo uu kitaabkiisa saxiixa ah waxaa weeyaan buu u baabaystaa. In Allaha laa muxuu ahaa Aayaddii markuu Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Lbaqara ee muslimiinta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo jeediyey Kacbada, Ilaahay wuxuu leeyahay: iimaankiinnii dayici maayo. Iimaanka uu Ilaahay ku dhawaaqay waa salaadii Baytulmaqdis loo tukanayay, halkaasuu ka istimbaaday. Marka wuxuu leeyahay wuu dhex galahayaa iimaanku. Waxaa weeyaan midna waa qawli, midna waa ficli. Salaadu marka waa iimaankii oo lafdiga iyadii oo qawli oo isla socota wey. Idan haddii qofku salaadiisu uu salaada ka tago, waa ku daayey. Hadda barnaamijkaynu u soconno waxaa weeye salaada sidaa u muhimkaa ee ahamiyaddaa leh in laga reebin. Waxaa weeyaan salaada waxa weeyaan iyo kutubta Islaamka markii la fiiriyo, Qur-aanka iyo sunnada, waa waxa ugu badan ay ku soo aroortay Qur-aanka iyo axaadiista ku soo arooreen waa salaad wey. Idan sideen ku taxqiijin karaa oon u ogaan karaa salaada aan tukannay inay tahay salaaddii saxiixa ahayd ee qofku uu kaga badbaadahayay ee waxa weeyaan kufriga inay tahay? Sideen ku xaqiijisan karaa? Waxaan ku xaqiijisan karaa inaan u tukanno siduu Nabiyullaahi Moxamed u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waxa weeyaan salaadii sideen ku xaqiijinnaa oon u ogaanaa inaan u tukanayno siduu Nabiyullaahi Moxamed u tukaday calayhi salaatu wasalaam? Daba warka koobaad ama bointiga ugu horeeya een ku samayn karaa arrintaas waxaa weeyaan inaan baranno cilmiga salaada. Cilmiga salaada waa inaan baranno. Markaan cilmigii salaadii baranno, camalkii salaadana waa inaan baranno. Cilmigii markaan baranno, camalkii salaada la qabanhayeyna waa inaan baranno. Saa darteed markaan labadaa baranno, waa inaan noqonno cilmi tukadayaal ayna noqonin caada tukadayaal. Haddaad caada tukato, wax badan baa kaa hallaabaya. Laakiin markaad cilmigii salaadii barato, haddana camalkii salaada aad barato, kadib markaas aad cilmi tukato, salaadii markaasay noqonaysaa salaad saxiixo ah. Aqbalkuna wuxuu ku xidhan yahay kolba sidaad u xaqiijiso eed salaadaas u xaqiijiso camalkii uu Ilaahay u sharciyeeyey in lagu dhex qabto qowl iyo ficilba. In aad waxaa weeye markaad xaqiijiso iyo adiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalkeedii kuu xaqiijinayaa, oo ahayd ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada markuu qofku sidii saxiixa ahayd ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u tukaday markaan u tukanno, waxaa weeyaan qofkii waxay ka reebaysaa xumaanta, wuxuu noqonayaa qof mutiica oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahiran wa baatinanba uga hoggaansan ayuu noqonayaa. Ilaahayna sidaasuu inoo sheegay: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikrullaahi akbar. Idan taxqiijintaas marka salaadii weeye meesha ay ka taagan tahay, ay dhibku ka taagan yahay. Culammada muslimiintu marka kolkay salaada ka hadlahayeen waxay dhaheen salaadu shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay, sunan bay leedahay, hay-aad iyo sunan labaduba waxa hay-aadna way leedahay. Hay-aadku waxa weeyaan meel walba iyaguna ku jiraan. Shuruudu salaad waxaa la yidhi waxay dhacdaa salaada banaankeeday dhacaysaa. Waa sida shuruudu sixada waxa loo yaqaanayo shuruudulwujuub oo kale. Qofka marna salaadiisa waxa weeye shuruudu sixa la dhahayo waa inuu islaam yahay oo waa inuu waxa weeye uu mutamayiz yahay oo qof maaragtay qaangaadha yahay, shuruudulwujuubkii baa laga rabaa. Midna waxa weeye waa inuu shuruudu sixa oo waa inuu qibladii u jeedo, waa inuu daahir yahay, waa inuu waxa weeyaan uu buuxiyo xukumkii iyo axkaamtii. Xaggaasay tegaysaa. Qaybta kaleeto waxa weeye marka shuruudu salaada banaankeeda weeye. Arkaan baa jirta, arkaantuna salaaday ku dhex jirtaa. Arkaanta nafteedu labay u qaybiyaanoo waxaa la yidhahdaa arkaan qawliya iyo arkaan ficliya. Arkaan oo qowl ah oo qofka sida takbiiratulixraam iyo qiraa'adii faatixada akhrinteedii iyo kuwaas waxaa weeye waa arkaan hadal ah oo qowl ah. Istaagaagii iyo waxa weeyaan istiqbaalkii qibladii iyo niyadii iyo waxaan ujeedaa istiqbaalkaad qiblada u jeedsatay iyo kulli iyaguna waa arkaan waxaa weeyaan qawli ah oo waxaa weeyaan rukuucdii aad rukuucsay, aad rukuucaysay iyo sujuuddii iyo waa arkaan ficliya iyaduna. Idan arkaantiina waxay u qaybsamaysaa iyaduna qawli iyo ficli bay u qaybsanaysaa, mid hadala iyo mid waxa weeyaan ficil la qaban haya ah. Waajibaadkiiba iyaguna jira oo inta badan waxay kala u kala dhex waxay ka daba socdaan arkaantay daba socdaan. Idan shuruudu salaada, mathalan, waxaa la rabaa awalka salaada markaad Allahu akbar tiraahda iyo inta aad ka baxaysa salaada inaad xaqiijiso shuruudii salaada. Mathalan, shuruudu salaad waxaa ka mid ahayd waxaa loo yaqaano satrul cawra. Adoo marka salaadii ku jira ama ragcaddii ugu dambeysay ama waxaa weeyaan sujuuddii ugu dambeysay ku jirta, hadday cawradaadu bannaanaato, salaadaadii way burtay. Saa darteed markaad salaada xidhanaysay iyo markaad ka baxaysay intaba waa inay cawradaadii asturan tahay. Hadday bannaanaato cawradaadu intaad salaaddii ku dhex jirtay, way buraysaa. Hadday weysadu kaa jabto, matalan tahaaro ayaa iyaduna shuruudu salaad ka mid a, hadday weysadu kaa jabto adoo atixiyaadkii ugu dambeeyey ku jira, batalat salaatuka, salaadaadii way burtay. Idan shuruudu salaada bannaankayna ka tahay, bilow ilaa dhammaadna way la soconaysaayo kama hadhayso. Arkaantii ayaguna sidaas weeye, waa qowl iyo ficli. Waajibaadkiina arkaantay daba socdaan, sida intiqaalka, qowlka samiic Allahu liman xamiida iyo Allahu akbar, Allahu akbarta, takbiiraadka intiqaaliga la yidhaahdo ee salaada dhexdeeda lagu leeyahay ee wixii ka soo haray takbiiratulixraam, ayaguna waajibaadka ayay ka mid yihiin. Waxaa jirta sunan baa jirta oo qofka waxa weeyaan hay-ad istaagiisa iyo hay-ad tukadkiisa iyo qaabka uu waxaa weeyaan markuu salaada u taagan yahay inuu gacmaha sadriga saaro, inuu labada la gacmood waxaa weeye middan hore uu halkan saaro, midda kalena ka kor saaro. Laba qaybood baa loo ogol yahay, inuu sidaa u qabto iyo inuu sidaa isu kor saaro, labadaba waa loo ogol yahay, halkaana saaro. Kuwaasna iyaguna sunan ayaa la yidhaahdaa oo qofkii waxa weeyaan inuu hagaajiyaa la rabaa. Idan culammada muslimiintu fuqahada tacriifkaasay u yaqaanaan, laakiin nimanka muxadisiinta la yidhaahdo, ahlulxadiidka, waxay u yaqaanaan salaad hal sifo oo nabiga ka sugan, sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yaqaanaan. Waxaa weeyaan ayagu waxaa weeyaan inaad laba mid unbaa tahay, inay qof salaadiisu asaxday aad tahay iyo inay salaadaadii xuntood noqoto, musi salaatahu. Haddaad sidii nabiyullaahi Moxamed uu u tukaday aad u tukato, saxaabadiina u tukadeen, diintana laynoo soo gaadhsiiyey, haddaad u tukato oo taxqiijiso salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Hadda kitaabkan waxaa la yidhaahdaa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Irshaadu lmusalli ilaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli baa la yidhaahdaa. Qofkii oo lagu toosinayo tukanayey ee u tukada sidaan u tukaday uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummatal Maxamedkana uu qowl iyo ficilba u baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxadisiintu marka waxay ku leeyihin inaad noqoto qof tukaday oo sifadii salaadii nabiga dhammaystiray bilow ilaa dhammaad, iyo inaad noqoto musi salaatahu, sidii Khalaad ibnu Raafic, ninkii la odhan jiray, saxaabigii Beder ku shahiiday, ee nabiga oo masaajidka jooga calayhi salaatu wasalaam salaada intuu masaajidka soo galay, kolkuu salaadii ka baxay ee nabiga salaamay calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Saxaabigaas waxaa weeyaan siday asaga la ahayd wuu tukaday. Waxaa weeyaan wuu xirtay salaadii, waa akhriyey, waa rukuucay, waa sujuuday, waa ataxiyaadsaday, waa salaamo naqsaday, laakiin sidii ma uunan u tukanin nabigu uu u tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed nabigu ma uunan ku dhihin salaadii waad xumaysaye, ma aadan tukanin buu yidhi. Haddaadan marka aynan taxqiijinin siduu nabiyullaahi Moxamed u tukaday calayhi salaatu wasalaam, inaan caada tukanno kuma noqonaysa salaadu salaad. Salaadu waa salaadii Ilaahay, waa salaadii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina soo gaadhsiiyey, waa salaadii qowlkeeda iyo ficilkeedaba aan dhaxalka u haysanno. Qofkaan marka cilmi tukanina caada tukada, waxaa weeyaan waxaa uun haddaad cilmi tukan weydo waxaad noqon uun ninkii salaadiisa xumeeyey. Ama 10 sano u tuko, ama 20 sano tuko, ama 30 sano tuko, ama 40 sano tuko, waxaa weeye haddaad taxqiijin weydo salaadaa tukatay, aqbalka Ilaahay baa lehe, axkaamteedii iyo sidii nabiyullaahi Maxamed u tukaday calayhi salaatu wasalaam ma u tukatay? Hadday arrintu haa tahay, falilaahi alxamdu. Haddaadan u tukaninna, waxaad ogaataa inaad fii haawiya, inaad qarka u saaran tahay, shalaaqawti ama qowraarin waxaa weeyaan inaad saaran tahay, oo meesha aad ku dhacaysa meel aad ka warhaysa aynan ahayn. Waxaa weeye ogow, adduunkana muslimka dadka waxaa ugu ayaan daran qof muslima oo salaad tukanaya oo masaajidii tegaya oon salaadiisii inay asaxday iyo inaynan asaxin aan kala garanaynin. Hoog iyo hankaag iyo mushkilad iyo dhibaato ka weyn oo qof soo gaartaay ma jirto. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Qofka salaad casar oo ka tagta waxaa u dhaantay in reerkoodii oo dhan, qoyskiisii oo dhan, waxaa weeyaan aan mid laga reebin oo la wada halaago. Waa hal salaad, ogow. Famaa baaluka nin laga yaabo inuu 30 sano tukanayo, sidii dhacday wakhtigii waxaa weeyaan saxaabada. Nin baa soo galay masaajidka, Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, oo waxaa weeyaan masaajid ku jira. Nin odaya buu ahaa. Markaasuu soo galay masaajidkii, wuu tukaday. Imaamu Nasaa'i baa soo saaray, Albaanina waa saxiixiyey xadiiskaas. Markuu tukaday buu u imaaday, xalqadii buu soo fadhiistay. Wuxuu weydiiyey: "Salaada aad tukatay inteed sidaa u tukanaysay?" Wuxuu yidhi: "Intaasoo sanaan u tukanayey sidaas." Wuxuu is yidhi waxaa weeyaan ninka waa yacna wuu ku farxay in su-aasha la weydiiyeyo. Wuxuu is yidhi inaad maaragtay haddee nin loo bogay inaad tahay. Wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu: "Maa sallayta 40 sana mise 30 sano midkood adiga maba aadan tukanin," buu yidhi. Sababtay tahay, Mucaad wuxuu joogay Khallaad ibnu Raafic markuu tukanayeyna wuu arkahayey, kolkii lagu celiyeyna wuu arkahayey, markuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli," buu shaahid ahaa. Odayganna wuxuu tukaday salaadii Khallaad lagu celiyey. Wuxuu ku yidhi marka Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu: "Maba aadan tukanin," buu ku yidhi. "Salaadda waad xumaysay ma uunan dhihine, ma aadan tukanin buu yidhi. Haddeenan marka taxqiijinin sida waxaa weeyaan uu nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, sifadii salaadii nabiga haddeenan taxqiijinin, oynan cilmi tukanin oon caado tukanno, innagoo waxa weeyaan meel xun baan taagannahay. Qof kastoo innaga inaga midihi ha is ogaado. Darsigeenna koobaad maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Kadibna waxaan usii gudbaynaa camalkii salaadii baan usii gudbaynaa, gaar ahaan akhtaada salaada lagu aan ku samayna dhexdeeda. Nina iska bixin mahayo akhtaada aan salaada dhexdeenna ku samayno oo caamo iyo culimaba ay macquul tahay inaan ku samayno ayaan mid mid u soo qaadan doonaa. Jazaakum allahu khayra. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmahayaa inaan cilmi tukanno, inaan caado tukanin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.